Waa wax laga xumaado, iyadoo laga dharagsan yahay xaaladda murugsan ee dalku ku jiro dhinac kasta, in dadkii xalka laga sugayay ay weli abaabulayaan inay dib u huriyaan khilaaf gudaha ah. Hadalkan iyo hadallo kaleba waa qoraal uu qoray xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: "Waxaannu ka digaynaa inay rumoobaan wararka taban ee sheegaya in guddoomiyaha golaha guurtidu uu ka shaqaynayo in golihiisa dib loogu soo celiyo xeerkii doorashooyinkiisi saaran ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen, iyadoo ay ujeeddadiisu tahay in golaha la keeno kadibna fasax uu geliyo si uu u bilaabo wareeg kale oo doorasho uu ka meeraysanayo, taasi oo ah qorshe cusub oo lagu taakaynayo geeddi-socodka dhammaystirka doorashada ee uu marka horeba guddoomiyuhu gaabiska geliyey. Waa wax laga xumaado, iyadoo laga dharagsan yahay xaaladda murugsan ee dalku ku jiro dhinac kasta, in dadkii xalka laga sugaya ay weli abaabulayaan inay dib u huriyaan khilaaf gudaha ah. Waxaannu hoosta ka xariiqaynaa in Madaxweyne Biixi qaadi doono mas'uuliyadda iyo ciqaab xumada aan cidna danta u ahayn ee la huba inay ka dhalan doonto qorshayaal lagu xagaldaacinayo heshiiskii lagu xalliyey khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland." Qoraalkan ayaa u muuqda mid xogayaha guud uu kula hadlayo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo dhowaanuun xeerkii doorashooyinkiisi saarka ah ee ay soo ansixiyeen wax kabeddelkana ay ku sameeyeen golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyada ay ku diideen wax kabeddelkii ay ku sameeyeen. Xogaye Khadar ayaa guddoomiyaha golaha guurtida si toosa ula hadlaya, isagoo ugu goodinaya inaannu carqalad gelin doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka dhacaan, golaha guurtidana uu uga digayo in mar kale aanay xeerkaas soo faragelin, xeerkaasina sidaa ku hortago madaxweynaha Somaliland.